Maalin baynu doonaynaa luqunta madaxa kala soo wada baxno, dadkuna inay soo wada gaadhaan, idaacaddana aynu caadi u istaarano, ta Facebook iyo ta kalaba. Shaashadda inoo qaraaco, share gareeyo, soo dhawaada. Ma Cabdi baa wax istaajin karaa? Cabdi wax istaaj, colaad bay ku leeyihin. Cabdi baa istaajinaya. Cabdi markay Gadabursigu usoo galaanna wuxuu odhanayaa waa sax, waa saxantiin. Ciisuhu markay usoo galaanna wuxuu odhanayaa waa sax, idinkaa saxan, si wacan baa wuxu wadaan, nabadda ila dhameeya. Qolo walibana yaroo kaashow ayuunbay kasii qaadataa.
Waxaan isdilayaa ina soo gala maxay?
Mana waa Cabdi iyo kooxdiisii. Guriga Cabdaa la isku laayaa, guriga Cabdi baa la isku laayaa. Waxbaan xasuustayba iyadoo budha la isku erganayo, geeg kadaa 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 kadaa, ifraaxdi kadaa.
Horta Liibaanow, waxaan ku weydiiyey haadha. May maqlaysaa?
Si fiican.
Wasiirada marka la magacaabo, bacdeyna golaha la geeyo, miyaanay shaqada toos u geli jirin mise markastaa loo magacaabay ay shaqada toos u geli jireen?
May, marka la mariyo dee shaqada caadiga ee wasaaradda iyo hawsheeda muddo 3 bilood malaa madaxweynuhu haystaa baan filayaa in golaha uu ka hor keeno oo golaha lagu hormariyo. Marka waxaa jira xeer dastuuro timekiisa, waqtigiisa malaa uu yar qaadanayo. Marka taasi dhibi kuma jirto. Anigu iskuma mashquulin qaxidiisa doqon.
Uu magacaabay ba durtaba shaqo galay.
Waa caadi taasi, malaha dhibi kuma jirto taase. Laakiin dee odayga muxuu magacaabaa maqaxidii doqon ma waaye? Ma dowlad baa dhisan? Ma dowlad baa u dhisan baa moodeysaa? Odayga dowlad gacanta kuma hayo. Wax bariya galbeed nabaddaa ka dejiya lalay, wax waxu ikhtiraaca iyo humaag cusub oo qaranka loo sameeyana lama hayo. Marka ama iyagoo la dhaariye ha shaqeeyaan ama iyagoo biladhaara ha shaqeeyaan. Hal minute sidaa iigu jira telefoonka, number telefoon muhiim ay dhac.
Waa si wanaagsan. Wuxuu dhaca caaqilku telefoonka igu yara jira for one minute, insha Allah waa iska sugaynaa, dhib ma leh.
Waan raalli noqdaa, telefoon yar bay soo qaraacayeen, update baan qaadanayay. Jaalaya, soo dhawaada.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, caaqil?
Waad maqlaya, waad maqlaya, iga raalli noqdo.
Haa, ku soco.
Caaqil, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, horta haddii dhalinyartii nahay, marka runta laga hadlayo, dee xaqiiqada loo yimaado, wajah wareersannahay. Waxyaaba wareersanayna waxaa ka mid ah mucaarad baad noqotaan, ma maxaafid baad noqotaan, ma waxbaa sugtaan, ma waxbaa hadhay? Aad baan u jaha wareersannahay, caaqil. Dowladdina way
Adiga maxay?
Dowladdina way iska hor iyo daba hadlaysaa oo waa taa haa iyo maya noqotay.
Ma adigu isweydiiyo oo adigu ma macaarid baa tay, ma muxaafid baa tay, mise waa dawaqsantay? Labadaa mid.
Anigu waxaan la yaaro waxaan ahay waa garanaya, caaqil. Runta fiican, waa jaha wareersanay si shaqsiga. Anigu maalinkii codbixinta Ee la codeynayay degmada Maxamuud Haybe, 200 oo cod dad aan kormeeran ahaa oo maqan baan kaadha ku farsameeyey si loogu codeeyo.
Telefoonkaaga codka waxbaa ka siiya.
Layma maqlayo.
Mayo, waxbaa ka siiya dee, waxbaa gowgowda haya.
Muud baan galaya, muudi saara ka baxay.
Ma sanqar baad wadwadaa ama speaker baa dhegta kugu jira?
May, waxa ma wada caaqil, waxa ma wada, toos baan idin maqlaa anigu, toos baan idin maqlaa.
Liiban aabo.
Tushuush buu leeyahay, tushuush.
Toos baan idin maqlaa anigu, toos may maqlaysaa?
Ah, hadda waa caadi.
Markaa maalinkii doorashadiiba 200 oo ka badan, 200 cod oo ka badan oo dadkii lahaa maqan yihiin, kuwa dhinteen, kuwa xitaa hablo Maraykan jooga, kormeeraan anigu hayo waan farsameeyey codadkaasoo mid khasaaray muu jirin. Dee tacab iyo dadaal baan bixinaynay.
Haye.
Maalin markaan dee runta ka hadala, 90 qof bayna daawanaysay. Kolley dee dadku waa maragyo markhaati, waan jahwareersanahay horta.
Haye.
Meel dee lanoo wado, meel lanaga wado garan mayno. Halkaa sana iyo imka barkaana dee wuxuunbaa lana lahaa suga, ha dhaqaaqina, waxbaa hadhay sanadka hore. Hadda waa adiga arka labadii sane afka la sii gelaysaabaa. Kolley inagu halkan TikTok iskama garanay, xagga Facebookeena isku karnaa, tiimkii Facebookeenu hayne hal bacaad nagu lisay umaa noqonaa malaynaya. Imika intaa bar poostiyadii ba la xishoona, waxaana soo qornaba waan garan weynaa.
Haye.
Markaa caaqil, waxaan bal talaanu kaa doonaa, maxaanu yeelnaa? Arrinku muxuu noqonayaa? Bal haddii aanu isnidaano xitaa mucaarad ma noqdan, kuma adkaysan, mucaarad ma noqon kari mayne, maxaafidna ma nihin, waxaanu nayba garan mayne. Bal maxaad nagula talan leedahay aqaladna?
Qofkaan mucaarid nahayn, muxaafid nahayn, masaajidka ha iska galo.
Wallahi masaajidkaas loo dhacay malaynaya caaqil kuwa jaawa.
Aan de siyaasadda ha ka baxo eeg, laakiin inta siyaasadda jecel ama dalka danaynaysa ama mustaqbal raadinaysa, dowladdu waa labada sane hore, inta dambe ololaha campaign baa la galaa. Marka dowladdu way dhammaatay, rishafalkii labaadna u dhammaaday. Jaa ma hayso, dariiqa ma hayso, deegaan waxuma hayso, dhalinyaro waxuma hayso, shacbi waxba uma hayso, ummad waxba uma hayso. Sawirkii dowladdaasi waa la akhristay. Dowladda waxaa lagu akhristaa sanadka labaad, ka koowaadna janis baa la siiyaa. Marka dowladdani waa dowlad la akhristay oo fashilantay, oo nabadii ku fashilantay, oo maciishadii ku fashilantay, oo 75% dalku waa dhalinyaro ku fashilantay, oo cadaaladii ku fashilantay, oo iskuwadkii bulshada ku fashilantay. Marka dowladdu waa fashil. Marka inta aan aaminsan dowladdu inay fashilantay, intaa waxaan isu raacaynaa xisbi, ololii kambeenkaanu gelaynaa, saaxadda siyaasadda ay dhallinyaradaasi ku biirayaan, mustaqbalkooda lala raadinayaa, jaha cusub baa lala raadinayaa. Taasina waa nidaamka dimuqraadiyadda doorashada dalkeena ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland loogu talagalay dadku inay dariiqadii saxda ahayd qaadaan. Marka waa qodob dastuuriya, kaasun baynu fulinaynaa, waana tii dalkeena loo sameeyey. Ee labada sane dambena waa campaign, sanadkan hadhayna xukuumadda colaada iyo waxaasay iska daminaysaa. Marka way dhammaatay xukuumaddaasi. Xukuumaddaasi xukuumad fashil ku dhammaatay weeye, xukuumad boob qaran ku dhammaatay weeye, xukuumad dollarkii dalka ay ka dhex saartay Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Dadka sugayaana waa dad siyaasadda ku cusub baan filaya, ama dhalinyaro siyaasadda ku cusub, laakiin sugitaan ma laha. Waa waxa weeye waa gabagaba xukuumaddaasi. Xukuumadda waxaa la akhristaa labada sano ee hore hadday wax qabanayso iyo jihaad ay u socoto iyo dardarta. Xukuumadda dardar ku keeni weyday, dadaal ku keeni weyday sanadkii koowaad iyo kii labaad, inta dambena jaalle waa campaign, waa golo deegaan iyo baarlaman iyo madaxtooyo iyo jihadii mucaaradada. Intaa bay la fahantay. Marka anigu haddaan taladan idin siinaya waxa weeye, dee idinkoon dhib geysanaynin rajaha ka sugina, nagula soo biira xisaabta mucaaridkaynu tegayno, kusoo biira daladaha dhalinyarada aynu gacanta ku hayno ee faraha badan leh ee dalkoo dhan ka kooban. Dhalinyaradii shalay toolana intaas magaca inoogu filan. Muxuu ahay qole Garxajis la kursi may fuulin waa marka iyagii markeynii noqotay, markiina khasaarahaasuu ku dambeeyey. Saakase waxaynu u baahanay inaynu dhisano dowlad shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u dhan yahay, dhalinyaradana mustaqbalkeedii ay ka dhex aragto, miciishadan iyo daalaadhacan dowladnimona badbaadisa. Marka de waxaan idinkula talinayaa inaynu xisaabta mucaaradka aynu ku biirno. Taana dee waqtigeedaynu soo sheegi doonaa si aynu u tashanayno, laakiin dee xisbiyadana iska geli mayne, waxaynu raadinaynaa dariiqii iyo jihadii iyo dee wixii ay qabanayaan inaynu kala hadalno. Soo dhawaada.
Waan gartay. Horta waan ku salaamayaa mar labaad. Cabdiraxmaan Cira horta habeen walba inoo yima ayaa kuu yimaada, ma garatay?
Xagga hoose kaasoo salaamaa. Waxaan leeyahay horta waad arkaysaa soo maa qofka Cabdiraxmaan Ciro ku qoran tahay.
Inaga daayo, inaga daayo, isagu dhegeystaa ilaahay ninkaas hadduu doono, isagii maaha, iska daayo, ha ku mashquulina, inoo wada hawsheena.
Okay. Haa, marka xisbigii Wadaniye ee tacabka badan iyo juhdiga badan, anigu xukuumadda ma taageersanin kumana faraxsanin adeer. Si wuxuu wado qofka soo mudgal say wax u wada iyo dee say farsamaysiyo hawsheeda kuma jiro, laakiin xusbigan yar in yar rajaygaga yar jirtay xusbigaa ka warrama, faraha ka qaada oo mucaaradkeenu ku biiraynaa baad leedahay markaa, Libaano.
Horta wax Wadani la yidhaahdo, Wadani u gubtay. Dadkii watayna uu ka gubtay. Ummadda kale dadkii watayna uu ka gubtay. Mute ku jira fadlan. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna saaran baan u malaynaya, codkuu soo noqnoqonaya. Marka dhammaan dadweynaha daawadayaasha Radio Alcadaala, dhammaantiin shaashadda qaraaca. Culaysku iska badayey, cidhiiriguna waa iska badayey, xanaaquna waa iska badayey. Marka la xanaaqo dee inta waxa weeye shacbigii aan caqilka u ahay reer Somaliland, kuwaasaan leeyahay shaashadda inoo qaraaca oo gacanta saa ku dhaha, inoo hagaajiya si aan dee codadku inoogu soo noqon. Ile culays baa lasoo tuuraya xukuumadda, jinka xukuumaduna waa Liibaan oo inta badan way ka xanaaqaan oo moojida wax daba dhigaye, laakiin way ka gubtaanba maray oday soo diraan iyo maray xanaaqaan iyo maray tiim dhalinyaraha soo diraan oo culays saara. War horta dagaal oo mute gal. Qodobkan idinkala hadlaya waxa weeye Wadani wuu fashilmay. Qaabkii uu kusoo ololaha kusoo galay xul may ahayn ee xal bay ahayd. Markaa fashil buu taagay. Sawirkii dowladnimada labada sanana wuu fashilmay. Waa dardarta wakhtigay dowladu hayaan, waa wakhtiga ay ummadda wax u qabtaan, waa wakhtiga ay maciishada jabiyaan. Dowladuhu labada sanee dambe waxba ma kargareeyaan, olole kaambeyn bay galaan. Xukuumadana colaado iyo dagaalo iyo kaambeyn bay gashay sanadkii koobaadba. Marka waa xukuumad ku fashilantay dariiqadii dowladnimada iyo jihadii dalkan looga bartay. Doolarkuna waa 1,200,000, foostadii muxuu ahaaye litarkii shidaalina waa 1400, maciishaduna cirkaasay maraysaa. Cid la shaqo geeyey shacbigii Jamhuuriyadda Somalilandna ma jirto, dowladnimo gacanta lagu hayaana ma jirto. Waqtigii Cigaalo uu jabhadaha qabqabanayo, lacagta siinaya caaqilada iyo salaadiinta iyo gudiyada kale magacaabanayay uunbuu koobigareeyey. Haddaan colaadahaasi mashquulinna wadadan wada ka xun baynu qaadi layn. Ummadda gebigeedaba dumarka ayuu ka qaadi lahaayoo halkaa farfadhiista odhan lahaa. Wadada diktaatoriyada oo aan dimuqraadiyad lahayn oo carjuuqdha ah oo duruufta u saamixi weyday hadda ayuu ninkani ku jeestay inuu Yuhuudda yar keensado. Yuhuuddiina waataa Ilaahay wax ku saliday inaga sii jeediyey. Jahadiisu way ka waalantay, waqtiguna wuxuu kaga dhamaanaya isagoo saa u daalaadhacsan oo laaluush ku bixinaya lacagtii qaranka oo madax dhaqameed iyo cuqaal iyo salaadiin keenaya. Xisbiga Wadani la yidhaahna wuu ka fashilmay Boorama oo lagama arki karo iyo Salal. Deegaanada Habar Jeclada ay degto beeshaasi joogtana iyagii baaba musharaxa. Garxajisna fashil qaawan buu ka taagay oo cidina saaka ma rabto. Subeera wallo xanaftii doorashada iyo jihadoodii xisbiga Kulmiye lagu haysto bartaa taagan yahay. Xisbigaasi booskii saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee looga bartay xisbiyada bilaa taageeraha ayuu fadhiisanayaa, cidina taageeri mayso. Dadku waxaanay hoos ordayaan biilka ka qaadanaya waa dowladnimadii, laakiin wax Wadani la yidhaha cid rabta iyo cid taageersani ma jirto. Dowladuna hadday iska joogto inuunbaa la shaqaysa, ina way biishataa, inta wax weydaana xisbiyada kale gashaa. Marka dadka waxaan idin leeyahay war u diyaargarooba, xisbi baynu dhisanaynaa, Kaahama Kulmiya labadaa mid baynu isugu tegaynaa. Jihadoodu ay soo baxaysaa. Xisbiga Kulmiya meel wanaagsan buu marayaa taladiisu. Erga yaroo xunoo loo diray Musabixina wuu soo diiday, laakiin gacantaa lagu soo qaban doonaa haddii xisbiga insha Allahu tacaala. Waataanu ka warsugayno, waataanu u degdegi weyneen xisbiyada u diidanahay. Musabix Cabdi baanan uga dambaynaynu sugaynaa inuu xisbiga Kulmiye noo keeno. Waa xisbi gaamuray, dadaalay, dariiq iyo wado dheer waxaweeye kusoo jiray, saaxadda Somalilandna qaadi kara. Kaahna bartanay fadhidaayo, iyaduna wataa isnabaysa. Marka waxaan idin leenahay xisbiyadaasaynu mid gelaynaaye, ha degdegina, maalmihii wacnaa way soo socdaan, soona dhawaada.
Wadani waxa la yidhaha, laakiin wuu dhammaada xukuumad.
Odaygii ma garanaysaa Muuse in doorashada kusoo noqdo wuu doonayaa. Odaygii Kaahna inuu kusoo noqdo, Muuse kusoo noqdo, ay xulufo noqdaan buu ayaa meesha ka socota. Marka dee yaa meesha waa waxbaa iswada huwan.
Muuse Biixi Cabdi hadduu soo noqdo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dalabkiisii weeye, waana la dalbanayaa ilaa annagaa le soo noqo, waa lagu dhisayaa madaxweyne. Waana codsi aanu ka dalbanayna, isagu dooni maayo. Xisbiga ayaa laakiin ka horeysa in dariiqadiisi iyo jahadii dowladnimo lagu soo celiyo xisbiga Kulmiye, waana lagu soo celinaya. Kalsooni buuxtaanu ku qabnaa xisbigaas inuu gacanta kusoo noqonayo deegaanadii iyo mimbarkii iyo golihii dhexe iyo shacbigii lahaa. Mana sii haysan kara Cabdiraxmaan xisbiga. Markaa wuu imanaya. Haddii xisbigaasi gacanta uu soo galana, musharax kale ku qasbi mayne, waxaanu ku qasbaynaa musharax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha u sharaxan xisbiga Kulmiye. Deetana taageero buuxdaynu la daba istaagaynaa. Mar haddii karkii naga jabay, waa marka iyagii qabyaaladii ay naga soo jabtay, dadkuna karaar jabay, dee gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Ninku gaariga uu garanayay, laakiin waxaynu ku diidanayn qabyaalad iyo booska yaga iyo marka yaga noo baneeya, marka iyagana soo aragnay. Markaa fashilkaabuu iska noqday. Markaa waxaynu dee qaadaynaa gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo, gunta ceelka ninka kaa ogee garan ha loo daayo. Intayna waynu soo kicinaynaa. Markaa isagu ma rabo, laakiin qasab iyo dalabaad baynu ku kicinaynaa. Anigoo Liibaanaana ku qasbaya Muuse Biixi Cabdi 3 sano markay dhammaato inuu noqdo madaxweynaha musharaxa. Sidaan u soo wadana waan idiin keenaya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland haddii xisbigaa Kulmiye la soo celiyo, laakiin xisbigaa ka horeeya, laakiin qasab baynu ku soo saaraynaa. Waa dalab dadweyne, waa rabitaan shacab, fadhigaynu ka soo kicinaynaa dal iyo dibad. Dhaqaalaha annagaa siinaynaa. Qasab baa lagu kicinayaa ina Cadar Qorsheel ciidagale cidaan hayna soo kicin mayso, waa abtiyaashiya.
Odayaasheedii baa ku yidhi kusoo noqo. Odayaasheedii dan iyo ducaa ku yidhi kusoo noqo doorashada waa ka. Dabeetana waa yahay buu yidhi oo naga aqbalay. Dabeetana insha Allah wuu soo noqonaya Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Annaguna guddi baanu u dirnoonu ku nidhi soo noqo, laakiin wuu soo noqonaya insha Allah. Horta soo noqoshada waxaa ka horeysa xisbigaa ka horeeya, xisbigaa la soo helo.
Waa run, Liibaanow, intaynaan xusbi gelin oynaan meel kale u kicin, horta shir in reerka u qabto miyaanay hayn? Odaygii kaana ka dhawaajiyey beri hore inaad may maqlaysaa horta?
In adeeray waa la qabanayaa, laakiin waxaynu doonaynaa horta xisbiyadu inay saldhigaan. Inta quraataynu sugaynaa. Eeg, haddii degdegsiima doorbida baa layidhi, kaadsiina kiish lacaguu dhalaa. Eeg, inaynu yaacno aynu shir qabanno maaha. Eeg, shirku waynu macno leeyahay, waa siyaasadda dhaqandhaqaale ee deegaankeenu uu leeyahay. Marka inaynu shir qabanno waxaa ka horeysa inaynu wax dhisan oo shirkaa ka soo baxa oo aynu nidhaahno halkaasaanu ku biiraynaa, dadkaasaan wax ku darsanaynaa. Markaynu dhiilka soo dhammayno, xisbiyadana ay sal fadhiistaan, ile dabkii baxaya dab lagu qabsadaa, deegaanadana waraaqahooda la saxeexo, ayaynu shirweyne ku dhawaaqaynaa. Marka dhalinyaro ah oo garabkii haween kale oo waxa weeye si qiimo leh iyo sharaf leh iyo karaamo leh, deetana markaasaynu jihadii de wada dhaqaaqaynaa. Laakiin haddaynu iska degdegno aynu yaacno uun, siyaasaddu maaha yaac, siyaasaddu maaha halkanaa xune halka kale u yaaca. Halka kale maxay tahay baa taallaa, maxaa lagu bedelayaa baa taallaa, maxaa laga wada hadlayaa baa taallaa. Eeg, qodobaa yaalla. Marka ummadan baynu inaynu iska dhaqaaqno maaha. Haddii anigu aan keligay ahay, dee beri horaaban intaan xil iska qabto, dee suur iska xidho sidii xisbiyada ayaan dee wadada iska mari lahaa. Mid walibana abaalbu ku qabaa Liibaanoo suur xidhan oo xil u hayaa. Afhayeenbaabaan iska noqon lahaa haddaan doono oo meelahaygaasaan iska socon lahaa, laakiin wax ka ballaadhan baan doonaya. Waxii ummadda aynu rabnaa, waxaynu doonaynaa deegaanaa dayacan. Siyaasadda waxaa loo galaa waa biyaha, waxbarashada, dhalinyarada, jahada mustaqbalka siyaasadeed, muxuu ahaayey inta meelood ee aad ku leedihiin xisbi gudihiisa, Ee xubnaha, ee garabkii haweenka leh, ee garabkii dhalinyarada leh, ee jihada leh. Marka intaasaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu waqtigeeda iyo maalinteeda aynu keenno oo aynu hagaajino. Rajada u weynee kale aynu sugaynaana waxa weeye dagaalka Kulmiye in lagu kala baxo oo dee lagu kala adkaado. Marka dagaalka Kulmiye marka saa loogu kala adkaado, waxaa bilaabanaysa ku dhawaaqista siyaasadda jihada aynu qaadanayno ee aynu
Markaa ma musharax baynu ka noqonaynaa?
Siyaasaddu dee dan joogtaabay leedahay. Halkaynu danteena ka aragno mar walba waa gelaynaa. Musharaxa, guddoomiyaha, madaxweyne ku-xigeena, daraja ah, xilala eeg. Marka dhinacna de waa badbaadadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhinacna waxaynu ka wadaynaa oo aynu ka daadihinaynaa, haddii Baaraxmaankii raalli ka dhigo, dantii deegaanka iyo dantii qaran. Labadaasaynu isku dhex wadaynaa.
Waan garta.
Inanka aynu abtiga unayna xisbigiisa waa sugaynaa inuu soo saaro.
Muuse.
Haada xisbiga Kulmiyaa lagu kala baxaya, waynu sugaynaa. Ergey yaroo caataayo madaxweynuhu u diray uu soo diiday saan warka ku hayo. De waxaynu rajaynaynaa halkaa xisbiga Kulmiya in si wanaagsan loogu kala baxo.
Waan gartay. Ma laga yaabaa inuu sidii xisbiga Wadani ay inoogu guureen inay xisbigaasina inagu guureysna?
Horta kaa laynaguma guurin, xisaabinay nagama dhexaynin ee qabyaalad baynu ku doorannay oo waxaynu nidhi waa markayagii. Dee markeennina waa layna siiyey, wadadaa laynoo baneeyey. Marka markeenu hadduu fashil iyo khasaare iyo daalaadhac iyo Cabdikhasaare ku dambeeyey, dee macnaheedu ma aha in laynagu guuray. Laynaguma guurin odaygaa khasaaraa, laakiin innagaa guurnay. Maadaamaynu inagu guurnay oynu Somaliland dhexdeeda ka guurnay, dee waynu helnay maalinteennii. Maalintuna hadday jiilaal kaaga beegmato oo khasaare ku beegmato, dee maceebba eeg. Laakiin waa markabka markeeni waynu rarannay. Marka taa iyada xisaab ma laha, laynaguma guurin, innagaa guurnay, guuritaankeenuna khasaaro noqday. Marka de waxaynu iminkaynu guuraynaa, iminkana xisaab baynu ku guuraynaa. Waad fahantay?
Waan gartay.
Xisaab saxan oo isku fadhidaynu ku guuraynaa. Karkina wuu inaga jabo maalintii la sheegaya waynu qabannay, sideedaynu u qabannay eeg. Laakiin de Cabdikhasaara inagu soo beegmay.
Dee Cabdikhasaare, ha, Cabdikhasaare anigu horta waqtigaa hore dadkii kasoo horjeeday baan ahaa in Cabdikhasaare loo codeeyo, ma garato. Haddana aakhirkii dadkii u codeeyey baan ahaa ayaan ahaaye codka siiyey.
Horta qof kastoo Cabdikhasaare dadka uga digayay uu saxsanaa. Annagu se Cabdikhasaaro iyo Cabdifaa'iido toona maanaan doonaynin. Markan reeruhu ay fuulaan unbaan isnidhi fuula. Guulada waad ka dhacdaan u malaynaya. Markan reeruhu ay fuuleen unbaan isnidhi dee fuula. Marka in adeeray.
Horta shirkii Gacan Libaax Liibaan oo muu heshiisyaa ku kala saxeexanay anagu Siciid iyo Daawud.
Haa, in xisbiga la isku wareejiyo, laakiin de waxa taas way dhamaatay. Eeg eeg, aroos laguma raago, lagamana raago. Gacan Libaax shirkii axdigii lagu galay wuu burburay, dowladnimada axdigii lagu galay wuu burburay, Somaliland wixii isbedelay laga iibiyey way burburtay, taladii ummadda loola yimi way khasaartay, sooshii la keenayay iska daayay, Boorame iyo Salal baa tagtay. Doorashadii waqtigeeda lagu qabanayay waa kaa muddo kordhin ka dhigaya. Cabdi wax kastuu keenayba khasaaruu ku dambeeyey. Marka inaad artay khasaaro miyaan weliga wax kaa khasaari jirin? Khasaarana aakhiruu yaallaa, waxana waa siyaasad. Khasaare aakhiruu yaallaa, adduunyada ma yaallo. Ilaahu aakhiraha nagu khasaarin. Marka in adeer magacii aynu doonaynay iyo karkii iyo garxajisnimadii aynu iibsanay kursiga waynu saarnay. Taa intaasaynu kaga hadhaynaa. Innagaa dalbanay, weliba ciidagalaa horkacay, waxay yidhahdeen Garxajis, Garxajis, Garxajis. Waanu horkacnay, waana la siiyey, saaquu noo baneeyey. Marka deeras laguma raago, lagamana raago. Eeg, wixii aanu doonaynana waynu helnay, laakiin wixii uu inoo sheegay buu been noqotay. Wixii Cabdi inoo sheegay baa been noqotay. Taana waa wax laga guurayo oo laga gudbayo, wax sii weyn maaha. Karkina wuu naga jabay.
Caawa haddaanu doorasho weyna, miyaanu dalka gubaynaa? Maya. Miyaanu dagaalamaynaa? Maya. Miyaanu xanaaqaynaa? Maya. Miyaa cusbitaalada nala dhigayaa? Waa maya. Eeg, laakiin shalay waa naga xanuunsan layn, cusbitaalka anaga nala dhigi lahaa, ma waanu waalan layn, mabaanaan miyir qabin, maanaan yeeleen, maanaan aqbaleen, ilaa beeni waa xaaraane. Sidanay xal ku jirtaa. Mar haddii waxa weeye gaadhigeenu istaarmay oynu shiidaal ka buuxinay, dee diyaaraddaasi haddaanay madaxtooyada caga dhigan waynu waalan layn. Marka miirqabkana sax inoo ah, casharkan aynu dhiganay baa sax inoo ah. Maantana khasaare akhiruu yeela inaad raxumaynaan khasaarine. Magacii aynu doonaynay Garxajisna waa kaa kursigii ku fadhiistay, ama faa'iida ha keeno ama khasaare ha keeno, laakiin waa waqtigii aynu waxa weeye dee dalka iyo dadka iyo ummadda iyo iskuwadkeeda iyo dowlad dadka anfacaysa aynu raadin layn. Taasaynu u soconnaa. Laakiin Waddani waxma dhex yaallaan. Qofka Waddani doonaya, qofka Waddani ka sheekaynaya waa qofka dadka ugu liita. Qofka dadka ugu liita ma idiin sheega aan siyaasadda waxba ka garanaynin. Eeg, anigu qof dowladda biil ka qaata waan gartay, qof xil ka hayana waan gartay, laakiin qof ka sii hadal haya ayaa dad ugu liita. Eeg, meesha waxba ma yaalaan baan idinku yidhi. Dal ahaan waxba uma yaalaan, colaadaha bariya galbeed waxba uma yaalaan, miciishad waxba uma yaalaan, wax la ikhtiraacay ma yaalo. Waa odayga ayaa fartaa ciyaalay autismka birimbirinka ku ciyaaraya. Marka kuwa haynagu mashquulinina, laakiin waxaynu qaadanaynaa jaadii dowladnimadii cusbayd iyo xisaabta qaranka. Kulmi Muuse Bixi baananu soo kicinaynaa. Dagaalow, mikrofoonka kaa xun, headphoneka ka saar, haddaad speaker ka hadlaysa ka saar, codkaagaa soo noqonaya. Muuse Bixaynu soo kicinaynaa. Shaashada qaraaca, war shaashada inoo qaraaca, culays baa jire, culays baa jire, shaashada inoo qaraaca. Balkaadi, shaashada fadlan inoo qaraaca, culays baa jira. Maya, culays baa fuulaya haddaan shaashada la qaraacin, culays baa fuulaya haddaan shaashada la qaraacin, waa codkaa soo noqnoqonaya. Markaa fahma. Marka qodobkaan idin leeyahay waxa weeyaan, Kulmiye haddii la soo celiyo, anaa iga taqaanaa nina Biixi Cabdi oo musharaxa inaan idiin keeno. Waxaan gambar gaaban ugu fadhiyaa kaa isugu tuuri waayey waa sidii aynu u sugno Kulmiye. Kulmiye haddii gacanta lagu helana, ina Biixa ku qasban inaynu madaxweyne ka dhigno. Anoo Liibaan aana qasbaya shalay soo anigu maalin kadib.
Haa.
Ballan baan
Liibaanow, haddaan orana ka waran, aanu ku soo dhaweyno, aanu kuba dhiibno xilka, ka waran intaan Muuseba ka dayno, aanu nahno Muuse adigu iska tanaasulba.
Mee Muuse madaxweyne noo noqonaya ukaadiyo, Muuse Biixi Cabdi baa madaxweyne noo noqonaya, isagaynu soo celinaynaa. Laakiin horta Kulmiyaa ka horeeya, midhkaa fahma. Haddii Kulmiya soo noqdana, anigu ballan waxaan idinku qaadayaa baan kudhi ina Biixi Cabdi oo musharaxa inaan idiin keeno, ama ha diida ama ha yeelo, kii oo musharaxa inaan idiin keeno, dal iyo dibad intaan dhaqaajiyo, xisbigii Kulmiyana ooda ka soo jafo, dhaqaalana cirka aanu ka keenno, inaanu ninkaa madaxweyne ka dhigi doonno 3 sano ka bacdi. Waana haftaa waa hakayo, waa ka ordaya, wuu ordaya, sabab uu dhuntaa maba jirto. Annagaa ku nidhi deg, yaa loo sheegayaa doorashada? Saakana waxaan leenahay qasab waad fuulaysaa. Yaa loo sheegayaa Muuse Biixi ma sharaxna? Wuu sharaxnaanaya, wuuna ku qasbaya inuu sharaxnaado, wuu ku qasbaya. Annagaa qasbaynaa. Shalayna annagaa dhalnay oo nidhi deg, saakana annagaa qasbayna. Wuu ku qasbayay Muuse Biixi Cabdi inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noqdo, fadhigaana laga soo kicinaya. Shalayna inaanu soo aragno halkaa waanu annagaa rabnay, caafimaadka iyagaa ku jiray kursigaa uu ku fadhiya inaanu aragno, oonu quriyo qabiilba u soo aragno. Maantana dee caafimaadka dalkaa ku jira, annagu waanu caafimaadnay, dalku inuu caafimaado Muuse Biixi baa loo rabaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, Muuse Biixi baa loo rabaa. Anigu waan caafimaaday, beeshii aan hogaaminayna way caafimaadeen. Eeg, laakiin saaka dalkii baan caafimaad qabin. Annagu waa kan karaarka naga jabay, aanu koob shaaxa bartaa ku cabayno, laakiin dalkii ma caafimaad qabo. Saakana dalkaanu daweynaynaa.
Ilaahay Liibaan daweeyey unbaa aan ugu baryaynaa dalkana inuu daweeyo. Dawadiisana ninkii shalay daadihinayay wuxuu yidhi gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayo. Madaxweyne.